Yar inta isku shubaysaa oo kaliinka ma aragtay oo la kala garanayn, may soo qabaysatay, ma jinsiyadeeda uraa saan u carfayo, mase waxaan la isku kor jebinaa walaa allergiga laga qaadaya, iska daaya. Sidee la isku shumiyaa? Shumiska tiisana markaa u imaano, horta shumisku asiga ha ka imaado, yuu adiga kaa imaanin. Markaad markii haddaanay magaalka markaad doonto waad shumin kartaa adigoo dhihin waa ku jeclahay iyo "I love you too." No, it's not about I love, it's about yani jirkaaga weeyaan. Waxaa iska ah qofka adoo shuminaysa sida haddana walaal ka waali kartaa. Maxaa lagu sheegin ninka afkaygu wuu afka ma shumiyo iga tagaa? No, kaa tegi maaya haddaad taqaani sida wax loo shumiyo. Okay, shumisku asigana ha ka imaado, ha ka imaado shumiska, laakiin walaal reer magaal noqo, sida loo baaqo baro. Yacni sida loo baaqo waxaan ka wadaa, markii jadwalka yar aa yara gashaan oo laysku soo dhawaado, indhihiisaa fiirinaya, haddana afkiisaa fiirinaya, haddana indhihiisaa fiirinaya, afkiisa saana ha dhihin sida inaa ruftamaysid. Yacni wax yar, wax yar saana, wax yar ku yara dhedheel, furaan ku yara dhedheel, cashuurtaa yara kicinaysaa, ma fahmaysaa? Markuu kuu soo dhawaadana shumiskaan yaraad moodid sidii libaaxii wejiga ka cunays, iska daa walaal, cidnaha ka ordin, tartiib tartiib. Marka hore nooc ku bilaabo waxa tartiib tartiib, hadhowna dhamay. Markaa dhamayso wax yar qoorta ku yara aadi, markaa dhameynaysa hadhowna ka joogso one second. Shumiska yoga waxaa la isku wada dheglaana, xataa afkiina isku soo uraayo, saliifkiina isgelgelaya, iska daaya taa. Markaas aroostaan gal haddaa doontaan. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wiswis idin galayo wax yar kala jeesta kabacdi waa in xaaja idinku kacdaa, ajid kale mari kartaan, wax yar jawi yar oo aamusnaan geli kartaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalida aan xaggee geeyaa walaalo? Soomaalidan xaggee geeyaa? Dad baa iska wada oynaya. Shumis aniga ka hadlayaa oo kulligiin waa wada samaysaan. Aniga ha ii jilina, aniga no face, aniga runta ay ugu imaanaysaa meesha. Adduunku waxaa ugu necbahay shiikh markay iska wada dhigaan aamus saanaa ka hadlin saa yiin luuqyadan kuwiina ugu daranbo Telegramka laga wada helaya inay wax isgeliyaan ka fakan laha moobiladii iyo shalooyinkii iyo wax walba na dhaafaya. Akhi, ana runta idiin sheegaya, walba haddaad dembi ku dhacaysaa, alaaba ku raaxaysanaysaan ku dhaca. Waxaan iyo isku dhagaan saan ay sida la dhahay ha ordin iyo yaa lagaa fakarina, spacekiina kala lahaada. Okay, dhegtana ka daaba ninka, dhegta ka daaba, saan soo yara saan usoo yara jiid, garbaa saan usii maray gacanta, intaaba ku eg. Ha ii dambaajina, nacla idinku tahay. Ha, so waa sidaa marka. Aabaha washarmuutu iisoo qoray walaalo, yaa iisoo qoray? Qoornino, qoornino, waa idin baryayaa. Warniyo Soomaalidu waxay dhahday nin walo aragti maxaa la dhahaa, nin walo aragti maxaa kuu laaban. Qoornino walaalo, hooyada ay aabbaha markay isguursanayeen ee adiga ku dhalayeen, ma dhudhumusho bay ciyaarin mase iswasay? Waxaan waa biologically jirka u baahan, that's okay. So marka caadi iska dhig, madaxaa weyn markuu soo baxaya, hooyada ay aabbaha way iswaseen and it's normal thing. Ha iga xanaajin, aniga sheeko fiicana idin waday, jawiga hadda iga leexiseen. So marka yaa caadi iska dhiga. Bugaag bay buug ma idiin soo qoraa horta? Idinka lacageysana cala idinku taa. Soomaaliya haddii lagaa lacageysanayo, wallahi meelahan oo kale lacag buug ma idiin soo qoraa? Let me see here. Have you heard the story about the Somali girl? May walaal, ma maqlin, laakiin mar weynaa ogaado haddii ilmo yar oo dhibaato lagu sameeyo hadduu yahay, mar weynaa ogaado. Sababtoo aniga dhibaatada walaal haysto waxay tahay markaan TikTok soo galo aan arko caruur dhibaato loo geystay, mase ha noqoto wiil yar oo la xoogay, mase gabar yariis oo la xoogay, mase dhibaato loo geystay, never ma seexanayo habeenkii oo dhan aan sayr yahay, wallahi wallahi. So waxaan ku fikiraa waxyaalaha aan aniga waxba ka qaban karaynin inaan iska daayaa rabo, ma rabin inaan daawado. Iska daayo waxaan waxba ka qaban karin inaan daawado ma rabo. I hope haddii gabadh dhibaato wax lagu sameeya hadday tahay in yacni Aarsasho ay hesho. Soomaaliya dowlad ma laho. Waa ka yes, yeah. So marka waa ka gabdho, waa ka cashirkiina, waa ka waa idiin dhameeyey hadda. Habeenkii la kulma, maalintii hala kulmina wiilka, maalintii hala kulmina. Maalinta u fiirso xataa maalinta markaa qofka la kulmaysid, makeupkaagiya qaylinaya, stress haya, makeupkiya kugu qalalaayo, finankiibaa hoos ka soo baxayo, adiga dhan waxaad u egtahay qof stress haya. Habeenkii wuxuu ku fiican yahay qoraxdii kuma qabanayso, leer yar baa socotaa, makeupkaaga wuu dhalaalayaa. Haddaad shumis doonatidna rooseeta ha marsan, ha marsan makeup badan ha marsan, saliid yariis wejiga yara marso, kareen yar wejiga yara marso, wax yariis oo maybe rose yar intii inta ku yara dhufo, barfuun yariis, dhar yaro yacni, maasha Allah, ha one size. So marka waa kaa, wallahi sorry, waa iska qoslaa markaa idinla hadlayo, waa iska qoslaa. Sababta keenaysa waxay tahay anugu waa dhib badanahay, ma xumi, ma xumi, wallahi waa dhib badanahay, aniga waa dhib badanahay. Waxaan ogahay Soomaalidu waxay neceb tahay inay maqasho ilaah amikii inaa ka hadlaa jeclaa, because ciil baa ihaya, ciil. Iska dulqaata marka, iska dulqaata. Waxa looga hadlaynin dhibaatada jirta waxay tahay waxa 24 sac u fiirso inta wiil oo gabar caynaya ma aragtay, inta wiil oo gabar usoo qorayo u fiirso kommentiyada fiiri, abaay makuwasa, abaay laba simikaar ma haysataa, abaay dabada malaga wasmay ka hadlayo, wasm was usoo fadhiista gabdhow, idinka wasmada ugu sheekeeya dadkan iyagaa aamusayo. Wallahi alcadiim, wallahi markay arkaan waxay kugu caayaan ma aragtay, dib u degayaan. So waa kaa. Okay, Soomaali Maxamedey, waa idiin sheekeeyey. Anuu maalinba mid baa idinka sheekeeya, waa idiin sheekeeyey. Salma iga qaba sheekan ku haya may shalay ag axnaaq wala shalayta way caysay. Shalay markaa ii soo qoraysay anigoo isleh one minute ka bacdi wiilkan soo qabo, way caysay. Manaag doqon baa mooday inaa iloobaya kommentiyada. Waan arkaa aniga kommentiyada cayda, waan arkaa, maskaxdeeda way duubaysaa wax walba. Soo qaban maayo walaal. Waad i caysay, adiga igu xadgudbay, anigu kugu xadgudbay. Ani qolkayga soo galay, waa iska baashaalayay, ummadda u sheekeynayay, dirig inaad tirahday baa i caysay. Ha, okay, maxaa idiin waday? Xiriirkan waqti ha qaato. Horta ii sheeg, xiriir gaaban ma shaqeey ma dhahay, wuu shaqeeyaa of course. Laakiin qofka iska baro, qofka seeta iskaga baro. Waxaad fiirisaa ninka aad shukaansanaysid siduu ilmaha ku yahay, siduu yacni qofku siduu ilmaha u wanaajiyo ku wanaajinaya. Hadduu ilmaha u naxariisto, wuu kuu naxariisanaya adiga. Haddii uu deriska u naxariisto, adigana wuu kuu naxariisanaya. Qofku haddii uu dadka laga soo dacwoonin oo 24 sac qof laga dacwoodo uusan ahayn, qofkaas wuu kuu naxariisanaya. Nimankana halkaa ka fiiriya insha Allah. Waxaa kaloo aad muhiim u ah haddii aad ninka isguursataan oo aad guri isla degtaan, mar walbo tanna waa cilmi baaris wax lagu sameeyey. Marka ugu horeysa aad qofka baranaysa, attraction buu jecelka siyaabooyin kala duwan buu marayaa. Waa mid attraction ah, ka helitaankii iyo wixii baa imaanaya, ka helitaankii wixii baa hadhow wuxuu isku bedelayaa markaa in aad la iskaga helo, kabacdina waxaa imaanayso in la isguursado, si fiican la isku barto. Physically attractionkii soo joogu haddana sometimes dhumaya. Qofkii waxaa laga yaabaa guurkii markuu cusub yahay maalin walba inaad dabsaari jirteen, laakiin hadda dabsaarkiina uu aaday wiigii mar. Taana micnaheeda maaha inuu guurkiina wax ka qaldan yahay, micnaheeda ma aha. Micnaheedu waxa weeyaan xiriirkiinii baa aad u adkaaday. Waa haddii labada dhinac ay ka imaato uu qof maanta dhan dadaalaya, qof kaleetana uusan maya dhehinin. Okay, Ta ku xigta waxay tahay, cilmi baaris badan oo la sameeyey waxay sheegaysaa markii labada qof markay isguursadaan ay guri isla degaan, waxaa meesha ka baxaya jaceylka aadka, yani jaceyl anitaa uma aqaano, ka helitaanka aadka u weyn, ma aragtay, wadnaha ku gargaraacmaya, xaada ku yara istaagaysiiyo xisxishoodkii wixii meesha uu ka baxaya. Waxaa meesha imaanayso in la iskula joogo xushmad. Jaceylka, ma aragta, wuu isbedelay, meeshiis ugu dambeyso hadda maraya, meesha ugu dambeysa maadaama uu maraya. Markaa dad badan baa markay heerkaa gaarto way ka boodaan jaceylka. Waxay ku leeyihiin sidii ninka u dareemi jir uma dareemayo, waa ka tega. Naagtana sidoo kaleeto sidaa bay leedahay, laakiin taa ma aha. Waa markaabuba jaceylka cuslaaday. Maxaa ku adkeynaysaa? Keenitaankii inaad soo celisid. Sidee ku soo celinaysaa? Wiigii mar inaad date samaysataan, jimco walboo kaleeto inaad ilmaha dad afar haysataan mise shan haysataan aad meel iska geynaysaan, ilmihii aad idinka baxaysaan, kabacdina isheeg aad maqaayad tegaysaan. Jimcadan maqaayad asigaa bukimay, jimcada ku xigta asaa bukimaayo. Si walba noloshaada, si walbay dhulka u gashay, asxaab walboo aroosayso, maalinta jimcada waqtiga aad samaysateen cid inuu idinka soo gala ma aha. Asigana asxaabtiisa ma raaci karo, adigana ma raaciso, 'cause maalintaas idinka idiin samaysan tahay. Taa aad bay isheeg xiriirka u adkeysaa. Cilmi baaris kaloo la sameeyeyna waxay tahay xiriirku 80% waa sariirta. Yacni sariirta markaa dhahay waxay tahay haddii dabsaarkiino hadduu doono yuusan badan, wiiggii laba mar baa la dhahaa, waa normal. Haddii aad ugu yaraado ma wanaagsanaa, laakiin dabsaarkiina ha wanaagsanaado. Caruurta iska seexiya, isqurxiya, ishagaajiya waqtigaas. Waqti walba ishagaajiya idinma dhahay lugta taaga walaal, anu naagaha ma ihi dhahay nimanka caabudi iyo may soo kacday hoosese waxba igama gelin, laakiin used to at the moment markaa ku jirtaa, ma aragtay, iskala kici, maadaama 80% ka mid yahay xiriirka. Waa taa, taana waa muhiim. Laba ii haysaan soo maaha? Midka saddexaad waxay tahay go'aan adag waa inaad leedihiin labadiina. Go'aanka adag waxaan ka wadaa, tusaale ahaan oo kaleeto, wax walbood isku dagaashaan, wax walbood isku eridaan, that's normal. Nolol walbo, guri walbo dagaal baa ka dhaco, buuq baa ka dhaco, waa wax normal ah. Waxay qaadanaysaa nearly 6 years, 7 years inaad si fiican isku fahamtaan. Laakiin mid baa jira, waxaa jira wax la dhahay limit. Tusaale ahaan oo kaleeto, kama soo qaadba, tusaale waxaan usoo qaadanaya markaan ka hadlaya ati xiriirku in la kulmo jimcadii mar inaad ka dhigataan. Haddii uu ninka maalinku dhaho maanta ma awoodayo, waa daalanaya, mase asxaabteeda raacaya, limitkaagii wuu gaaray halkaa. Marka waxaad leedahay no, disrespect baad igu samaysay, tanna ma ogeli. Hadday mar dambe igu soo laabato, deal breaker weyn, waa ku kala tegaya. Yacni go'aamo waa inaad samaystaa, waxyaalo qaar oo aan lagu xadgudbi karin waa inaad samaysatid ee kuu dhisan tahay oo markaa yahay. Waxa kaleeto xiriirkiina adkeyn kara waxaa ka mid ah before aadan qofkan aadan isguursan inaad ka hadashaan waxyaalaha keeni kara hadhow in aad yani isku maxaa isku imaashada. Tusaale ahaan oo kale, caruurta waxaad leedahay, xubbi, adiga caruur meeqaa doonaysaa inaad dhashay? Asiga wuxuu leeyahay labo, ayadan waxay leedahay afar. Okay, dhex ma iskugu imaan karnaa? Compromise ma samayn karnaa? Saddex ma ka dhigan karnaa? Ha hadhow markaad isguursataan, haddii uu ninka kugu soo kalfireeyo mase naagta uu dhaho shan baa rabaa mase afar baa rabaa, waxaad samaynaysaa ja waxaad leedahay no, horaan kugu sheegay anigii adiga go'aan baa noo degsanaa markaa meeshaan imaanaynay. Go'aankeena wuxuu ahaa inaan saddex caruur hadduu Ilaahayna siiyo aanan ka badsan. Haddaad moor rabtid walaalo, albaabku ku furan yahay, waad ka baxaysaa. You see, waxyaalaha kaleeto lagu heshiiyey waxaa ka mid ah, ma ogashiin inaad isla degtaan mise waxaad doonaysaan distance relation ay yeelataan? Distance waxa weeyaan qofkii oo waddan kale isha kaa degan, adigana waddan aad degan tahay, aad ku heshiisaan inaad isguursataan. Okay, aniga taa way soo martay. Taa waxaa moodaya ana inay shaqeynayso, laakiin hadda waxaan ogahay weligii qof iga maqan inaan la noolaan karin. Markii la kala maqan yahay waxyaalo badanaa fududaado, inay naagtu khiyaano samayn karto mase ninkii inuu khiyaano samayn karo iyo wax lamid ah. Soo ka wada hadla. Aduu distance u aragtaa inaa kala maqnaataan? Sidee u aragtaa? Inuu isheeg ninka siduu u arkaa inaa kala maqnaataan? Mase waxaad rabtaan inaa kala maqnaataan 6 bilood, kabacdi aad kusoo guurtaan? 6da bilood suga, marka degdega iska daayo, guurkaa ku degdegina. Haddaad doontaan isnikaaxsada, laakiin 6daas bilood waa qasab inay sugtaan, ha isku tegin. Markaad Isku soo guurtaan marka aad meel ku wada hubsataan bas. Haddii kale taa waxay keenaysaa problemka dhalin doono weeyaan hadhow inuu furitaanku soo degdego. Waa ila fahamteen soo maaha? Waxa kaleeto oo aad kasii hadli kartaan waxaa ka mid ah asxaabta. Asxaabta waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kaleeto, weligaa waxaad ahayd wiil Talaado walba asxaabtiis banooni lasoo ciyaari jiray, Arbaco walba asxaabtiis kafey la aadi jiray, mase gabar waxaa tahay 4 laad sac gymka saaxiibadaa u raaci jirtay, saaxiibadaa la bixi jirtay sometimes, aroos ha noqoto, xaflad ha noqoto. Taa waa inaad ku wada hadashaan before aadan isguursanin. Waad inaad ku tiraahdaa, "Walaal, nolosheeda hadda sidaan bay u samaysan tahay, wiigii marbaa asxaabteeda raaca, laakiin waan ka dhigi karaa labadii wiig mar inaan raaco." Taa waa kugu imaan karaa. Muhiim bay ii tahay asxaabteed inaan raaco. Asigana saa in lamide waa inuu dhihi karaa. Hadhow markaa problem gadaal kama imaan karo. Ninka kuma dhihi kara asxaabtaada ka aishan ka had, adigana kuma dhihi karta asxaabtaada ka had. Waxyaalihii aa ka wada hadasheen buu ka mid yahay, okay? Ta ugu muhiimsan ee dad badan iloowaanna wax weeyaan diinta. Diintiinu haddii ayna isku level ahayn, gurigiinu ma hagaagayo. Haddii uu ninku shanta salaadood tukado oona salaada ka teginba, maasha Allahu, salaada ka tegin, laakiin naagtu sujuudba aanan dhigin oo laga yaaba maalinta inay hal salaad tukato, waa inay u sheegtaa, ay tidhahdaa, "Diinteydii waa qaloocan yahay, waxbaa iga qasan, walaal, maad igu qaadan sidaan, shantaadana tuko. Anigana waxaa laga yaabaa ma ballan qaadi karo inaad soo hanuuno," ee leedahay hadhow.